Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilihaanti baa kheyrta qaaliga megstonka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daanso janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Waa hagaag. Waxaa doonaya caawa inaan ka hadlo alfanaan Qamar Suugaani, fanaanka sanadka, macnaha cumaamadda waa ku tuurantay. Waayahay, intaa kadib waxaa jira show uu qabanayo 21-ka bisha, caawa maha ee waa habeen dambe. Markaa showgaas waxaa kasoo qayb geli doona fanaaniin aada u fara badan sida stickerka ka muuqata ama sawirka ku duugan. Horta Qamar Suugaani waxaa ku wehelinaya fanaanka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe oo si fiican aada u garanaysaan, ahna fanaaniinta Muqdisho ay u shidan tahay ayuu ka mid yahay. Keligii uma shidna. Sidoo kale Khadar Kayo baa jooga mataankiisii, oo macnaha dad badan beryo dhan laftigoodaba laisku quuqin jiray, balse labadoodaba si wada jir ah, ayagoo wada jira ayay waxay si wada jir ahna uga soo garab muuqan doonaan alfanaan Qamar Suugaani iyo showgiisa 21-ka bisha ee bishan ay ku jirno siteenta dhegeysadee September. Waayahay, intaa kadib si kastoo ay ahaataba, haddaba labada fanaan oo quraa maaha, sidoo kale waxaa jooga lamaanayaasha Muqdisho ee weliba fanaaniinta ah, ilaa lamaanayaal Khadar Keyow iyo marwadiisa way joogtaa. Inkastoo aan maqle xitaa dee Khadar Keyow xaaskiisa maalmo dhaweyd oo laygulaa marwe ayuu leeyahay. Waa hagaag. Sidoo kale Dayax Danuursaa jooga oo isaga laftigiisa marwadiisa quruxda badan ay joogto, balse lamaanayaashan waa lamaanayaasha youtuberska ah, fanaaniinta ah, jilayaasha ah. Waa fanaanada aqaaliga ah ee magaceeda la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf iyo ahay saygeeda Cabdifataax Yare, ee labadooduna runtii ka qayb qaadanaya. Sidoo kale wiilkii 7000 ee arday riday ee daadiyey ee dhaceen markii heesta usoo qaaday, waa iga kaftane, ee macnaha kafta kuwaalkiisa, isagana uu kasoo qaybgelayo. Ma laga yaabaa inta qof ee showga imanaysa inuu wada daadiyo, macnaha inay wada daataan? Waaye jeebku lacag ma leh, ha loo buuxsho. Bal habeenka Qamar Sugaan waxa leeyahay wiilka isagana jeebka u yara buuxi, busaarad buu ka yara cabanayay. Macnaha intaasna waa iga yara kaftan, weli waa iska kaftamaya. Macnaha heestiisii baan soo qabso soo ayaan xasuustay: jeebku shaqa ma leh, ha loo yeelo, shilinku lacag ma leh, ha loo buuxsho, waaba shuufnay, hana la shuufo. Waa hagaag. Si kastoo ay ahaataba meesha waa la isku arkaya. Macnaha wuxuu noqon doonaa showgii Muqdisho ka dhaca ee kulmiye fanaaniin badan, qaar raaba, qaar taaha, qaar jiifka ku ciyaara, qaar cagaha dhiibta, inta dhammaanba inta maxay ahaday cagacagaysa iyo macal inta maxay heeday haahey, inta jiifka fanka ku daawataba in lagu kulmi doono. Sidoo kale showgaas muxuu kaga duwanaan doonaa showyadii kale? Macnaha showgii ugu saameynta badnaa ee aan ku xasuusto Muqdisho waxa uu ahaa showgii u qabsoomay Saalax Carab iyo Barwaaqa Qalanjo. Kani kii oo kale ma noqon doonaa? Sidoo kale Qamar Suugaani xitaa mar waxaa la weydiiyey de si kadiisa, inkastuu Muqdisho ku tegey isagoo dhex joogana waan ku war helay oon u qaadan waayay xitaa sida waa been, balse waxa isweydiin yara mudan, Qamar Suugaani goormuu iman doonaa? Taa waa la weydiiyey mar waraysi laga qaaday banaarkii oo uu lahaa markaan showga qabto ma noqonaya calashan, waan sii joogaya. Macnaha xitaa inuu u joogay aroos dartii. Macnaha lamaane cusub ayaa waxa ay doorteen ama ay door bideen inuu arooskooda ka muuqdo, isaguna tixgelin uu labadaa qof tixgelinayo ayuu u baaqday si uu arooskaana u kala kiciyo. Marka waxaan leeyahay ha loo kala kiciyo. Sidoo kale dad badan baan arkayle reer Hargeysa iyo reer Muqdisho isku si uguma furfurna Qamar Suugaani. Horta aan idiin sheego midna, horta waa aniga aragtidayda, qofba aragti buu dhiibtay, laakiinse aniga aragtidayda qaar ba xitaa waxay lahaayeen siduu reer Muqdisho iskaga dhaadhicinayo, haddaan nahay reer Hargeysa amaan nahay reer Berbera amaan nahay reer Somaliland, iskama kaaya dhaadhiciyo siduu reer Muqdisho ugu furfuran. Aan mid idin weydiiyo, macnaha reer Hargeysa markaynu nahay ama reer Muqdisho aynu nahay, faqri baa labadaba u kala dhexeeya. Marka Muqdisho iyo Hargeysa sababta faqriga ugu kala dhex weeye, meel waa meel uu fankiisa intuu kasoo barbaaray, intuu soo waday, intiiba waa la arkayay. Macnaha reer Hargeysa wuu yahay, wuu ku dhex milmay, qof bini-aadanoo lamidaa buu noqday, laakiinse wuu ku cusub yahay reer Muqdisho. Waayo Muqdisho imika iyo markii hore uu yimi oo qura ayay arkeen. Sidaa aawadeed fanaan kasta oo ku cusub geyga ama deegaanka waa la jeceliyey, waana loo kacaa. Sidoo kale dadka qaarba waxay lahaayeen Hargeysa waxaa jooga fanaaniin ka waaweynoo xalad kumuu haynin. Waa run, fanaaniin ka waaweyn baa Hargeysa joogta oo aada u waaweyn, oo macnaha markuu isaga lacag dhigo, macnaha dee isaga laftigiisuba xushmad iyo karaamo uu hayo. Laakiinse macnaheeda ma oranaya anigu Hargeysa fanaaniin ka waaweyn baa joogtay, Muqdishona fanaaniin baan jooginoo Fanaan buu u noqday. Ma oran karo dee Muqdisho fanaaniin baa jirta, Dayax Danurshe kamid iyo Khadarkayow kamidii. Marka mar kasta xagga xun hawla yaacina, aragtiyo kala duwan oo noocaasa baan arkayay. Marka waxa aan leeyahay waa qof marti ku ah, waa qof ku cusub, waa qof runtii markii labaad ee uu Muqdisho arkay ay tahay, waa qof isagiina deegaanka ku cusub, deegaankiina isaga uu ku cusub yahay, ay laftigooda iyaguna uu ku cusub yahay isago. Sida aawadeed baa keenaysa in la isjeclaado, in la isdhex cararo, in la isla boodboodo. Balaayo iyo xumo kale ma jiraan. Waa hagaag. Kolley dadka inta caatifada ku dhaqanta ama iska caatifadaysan baa mar walba ka saameyn badan inta bilaa caatifada iska caadiga. Marka markas dad wada dhashay bay nahay, dad walaalaa bay nahay. Wax kastoo inaga dhexeeya, wax kastoo ina dhex yaala, wax kastoo in isku diidanay, wax kastoo isla garan laanahay, waxaa ka weyn wada dhalashadeena, waxaa ka weyn soomaalinimadeena. Marka waa kala laba fikirka iyo aragtiyada siyaasadeed ee Soomaalida ka dhex jiray lagu kala duwan yahay iyo wada dhalashadu. Marka mar kasta wada dhalashada ha la weyneeyo. Waa hagaag. Sidoo kalena dee waxaan filayaa maxaa Qamar Suugaani marka meesha loo kala kiciyo waa magacyo badanyni kare. Wardi baa la yihahdaa, Qamar baa la yihahdaa, Maxamed baa la yihahdaa, dhowr codoo kaloo saasoo kale u badanna waa leeyo, i iyo u iyo i iyo aaba waa u heesaa. Bal marka waxaanu eegi doonaa habeenka 21-ka bisha waxa Muqdisho ka dhaca iyo showgaas wuxuu kaga duwanaado showyadii hore ay ka dhici jireen Muqdisho. Ha socoto hawshu, loo kala bixi maaye. Waa walaalkan idin leh, bye bye.